Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada iswarka ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan kooxda Olympique Lyon ee gabdhahooda ama hablahooda ayaa ku guuleysteen UEFA Champions League hablaha, kadib markii 3 gool ay kaga qaadeen kooxda VfL Wolfsburg ee Jarmal ka socota hablahooda. Waxayna ahayd ciyaar xiiso badan oo xalay la ciyaaray, laguna soo gabagabeyn ama lagu go'aaminaya kooxda ku guuleysan karta hablaha Champions League. Xilli ciyaareedkan Champions League tartan gabdhaha daruufo kala duwanaa qabsaday si ragga oo kale, waqtigii loogu talagalna dib ayuu kaga dhacay. Ugu dambeyntiina gabdhaha Lyon ayaa dabaaldegeen ciyaartan xiisaha badnay, 3 gool hal kusoo ilaatay. Waxay ka dhigan tahay kooxda Lyon in haatan markii shanaad isku xigtay inay ku guuleysanayaan tartanka Champions League ee gabdhaha loo dhigay, waqti fiican ayayna ku jiraan. Waxaa kaloo dabcan kulankan laga diiwaan geliyay, sanadkan waa sanad kale oo xiiso badan, gabdhaha Lyon looma dhawaan karo, waa sanadkii shanaad isku xigtay koobkan qaadeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Wolfsburg gabdhahooda dadaalkii ay sameeyeen u suurageli waasay, 3 goolyaal ayaan looga badiyay kulankan xiisaha badnaa ee lagu ciyaaray dhankaasi Spain, gaar ahaan San Sebastian. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay, waxaa qayb ka ah in UEFA sanadkan si guud ugu soo ilaatay ama si qurux badan ugu soo ilaatay competitionka dhanka hablaha. Lyonana waxay dabcan ku jiraan waqtigooda ugu fiican ama zamankooda ugu fiican, sababtoo 5 sano isku xigta Champions League hablaha ayagaa qaadeen competitionkan. Waxay ka dhex qaadeen dhammaan gabdhaha kala duwan ee kooxaha Yurub ugu caansan iska leeyihiin. Waxaana ugu awooda badan inta badan Lyon oo Wolfsburg tartanto. Wolfsburg dabcan meel cidla ayaa la diray. Qodobkaasaan ku bilaabayna barnaamijkeena oo aan kaga hadlayna dabcan ku guuleysiga Olympique Lyon gabdhahooda ee ku guuleysteen Champions League. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ciwaanada kala duwan soo baxayo. Kooxda Manchester United ee ciwaanada qaadanaysa sababtoo heshiis la gaaray ciyaaryahanka Holandeeska Donny van de Beek oo aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku duugo ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kaletana Manchester United waxay ku qaadanaysaa 40 milyan oo pound, sida Daily Mail ogaatay. Donny van de Beek waa si ciyaar wuxuu kasii wadan doonaa garoonka Old Trafford, waxaana lagu wadaa maanta gelinka dambe in kooxda Manchester United ay ku dhawaaqdo helista ay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale Daily Mail waxay qoraysaa wiilkan haatan wuxuu ka qaataa kooxda Ajax toddobaad kasta 30,000 oo pound, laakiin contractigan cusub wuxuu ku heli doonaa toddobaadkan inuu qaadan doono ku dhawaad 100,000 oo pound ayuu qaadan doonaa. Donny van de Beek United wuxuu u noqon doonaa saxiixa ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan gacanta kusoo dhigaan, asigoo qadka dhexe kooxda Manchester United sii xoojin doona. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska waxaa qayb ka jira jaraa'idada soo qaadanayaan Manchester City ay ka go'an tahay gacanta inay kusoo dhigaan Lionel Messi, waxayna garab ka siin doonaan qorshe kastoo ku aadan arrimaha sharciga iyo sida uu kooxiisa Barcelona kaga guuleysan lahaa, maadaama Messi kooxda Barcelona u diiday si bilaash inuu kaga soo tegi karo. Laakiin Man City waxay siin doonaan la talin sharciga ku aadan in ciyaaryahankan xilli ciyaareedka dhawaan uu soo ilaaday, waqtigii dabcan uu bixi lahaana dib looga dhigay, haatan xaqu u leeyahay maadaama xilli ciyaareedka cusub uusan bilaabanin inuu kooxda si bilaash kaga tagay. Marka waxay ka dhigan tahay Messi dagaal kasta uu la geli doono kooxda Barcelona waxaa ka caawin doonta kooxda Man City, dhinaca sharciga ay ka caawin doonta, sida shabakada Sporti iyo Star ay soo daabacayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxaa la sheegay Messi qorshe ay u diyaariyeen waxaa qayb ka ah 5 sano contract ah, waxaana ku bixi doonta 450 milyan oo pound oo mushaaraadkiisa ah. Shantaas sano waxay ka dhigan tahay 3 sano Premier League uu ka ciyaari doonaa, 2 sanana wuxuu ku biiri doonaa kooxda lagu magacaabo New York City FC oo dabcan iska leeyahay Sheekh Mansuur, dhankaasi Major Soccer League ciyaarto. Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United dhigeeda Aston Villa waxay kala heshiiyeen qaabkay ku qaadanayaan Jack Grealish oo 24 jir ah. Toddobaadkan gudihiisa ayuu dabcan United kusoo biiri doonaa, waxaana la sheegay Diogo Dalot iyo Sergio Romero in lagu wareejin doono kooxda Aston Villa, sida Daily Mail ay soo qoreyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Thiago Alcantara oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankan in dhawaal waxaa dabagal ku heysay kooxda Liverpool, waxaana lagu wadaa toddobaadka Munich inay si rasmi u iibiso, sida laga soo xigtay gudoomiyaha FC Bayern Munchen Karl Heinz Rummenigge. The Sun ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Leeds United waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo Udinese Argentina qadka dhex kaga ciyaaro, waxayna ku qaadanayaan 31 milyan oo pound 26 jirkan tayada wanaagsan, sida The Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay sheegtay hogaamiyada Pierre Emerick Aubameyang inuu contractiga cusub qalin ku duugi doono kahor intaan la gaarin 12 September oo Premier League bilaabanayo. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha badan maanta Isniin ka jira oo maalin shaqo u tahay Talyaaniga. Ciwaanada waxaa qaadanaya wiilka mustaqbalka wanaagsan Sandro Tonali oo jaraa'idada kala duwan lagu soo daabacay asigoo funaanada Milan xiran, laakiin weli si official ma uusan u xiran ee jaraa'idada ayaa dabcan ku gadanayaan qodobkaas. Saa darteed Sandro Tonali Milan waa ku guuleysteen, 5 sano contract uu qalin ku duugaya, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 2 milyan oo euro. Waa sanadkiisa koowaad, laakiin kadib mushaarka waa loo badin doonaa. Dhanka Brescia marka la fiiriyo, ayagana waxaa lagu wareejiyay 10 milyan oo euro oo dabcan Milan hadda waxay ku qaadanayaan wiilkan ama xilli ciyaareedka dambena waxay bixin doonaan 35 milyan lacaga gaara. Waxay ka dhigan tahay marka Milan ugu dambeyntii waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka mustaqbalka wanaagsan Tonali, ayagoo saxiixan kaga guuleysteen kooxda Inter Milan oo.
Oo in muddaa dabagal ku haysay. Sidoo kale, daawadayaasha, markii aan fiirnay jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay leeyihin kadib markii Inter Milan looga guuleystay ninka lagu magacaabo Tonali, ayagana waxay u dhaqan sidai kusoo qaadanayaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan N'Golo Kante oo ay 50 milyan oo euro kaga soo qaadanayaan kooxda Chelsea. Taa badelkeedu waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport Inter Christian Eriksen oo suuqa soo dhigeen oo ay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Gazzetta dello Sport ay soo qaateen waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo wuxuu dabcan garab istaagi doonaa macalinka cusub ee Juventus Andrea Pirlo. Wuxuu Pirlo aaminsan yahay haddii CR7 uu helo ciyaartoy la shaqeeyaan inuu soo idleen karo abaarta Juventus tartanka Yurub. Saa darteed CR7 iyo Pirlo missionkooda xilli ciyaareedka cusub wuxuu yahay sidii kooxda Juventus ugu dambeynta ugu qaadi lahaayeen koobka horyaalada Yurub oo kooxdan ugu dambeysay muddo dheer inaysan ku guuleysanin. Markii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan ayagana waxaa qayb ka inay qodob ka soo qaateen dooda ka dhex taagan Messi iyo guddoonka La Liga Spain, kadib markii guddoonka La Liga Spain la safteen kooxda Barcelona. Waxayna dhaheen Messi haddii uu baxayo bilaash kuma baxaye, Barcelona xaq u yeelan doonaan 700 milyan oo euro in la siiyo, waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo. Markii aan fiirnay sidoo kale Corriere dello Sport, waxay qodob ka soo qaateen Juventus iyo Napoli oo dagaal cusub isku bilaabeen. Weliba dagaalkan wuxuu ka bilowday sheekada ku aadan Arkadiusz Milik inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Roma oo qiimo jaban weliba Napoli ay ka siinayaan. Juventus waxay leeyihiin marka Napoli waa koox xun, nooma ogola ciyaartoyda inaan ka qaadano. Taa badelkeeda madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay lagama yaabo ciyaartoyda heesano inaan ka iibino kooxda Juventus. Juventus waxay dabcan ku sabri doonaan ayaga inay helayaan maanta Isniin u badan tahay kooxda inuu kusoo biiri doono Edin Dzeko oo 2 sano contractii qalin ku duugay Roma ay kasoo qaadanayaan. Ciyaaryahankana sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska uu baneyn doono Gonzalo Higuain, sida dabcan ay ogaatay Corriere dello Sport. Daawadayaasha qiimo markaana tagna Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan. Tuttosport waxay diiradda saarayaan in Juventus markaan u weecatay gacanta inay kusoo dhigaan wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa oo xulka Talyaaniga Fiorentina weerar kaga ciyaaro. Macalin Andrea Pirlo wiilkan taageero weyn u yahay, wuxuuna leeyahay haddii kooxda lagu soo kordhiyo awoodeena sare ayuu u qaadi karaa. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen qodob ku aadan Milan oo helan ninka lagu magacaabo Sandro Tonali, kooxda Atalanta helan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marinjog, iyo sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan haatan qalqaalo u bilaabeen sidii N'Golo Kante gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxay leeyihiin marka toddobaadkan waa toddobaadkii Serie A oo ciyaartooyda kala duwan lasoo qaadanaya. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda Milan waxay bilaabeen waa cusub, marba haddii Sandro Tonali ay kaga guuleysteen kooxaha Juventus iyo Inter Milan, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka Milan inuu wanaagsan yahay. Maldini shaqo fiican ayuu kooxdan ka haya maadaama uu ka mid yahay agaasimayaasha Milan, asigana uu kaalin weyn ka qaatay inay ciyaaryahankan dabcan gacanta kusoo dhigaan. Bal markaana tagna gudaha Spain, sheekooyin kala duwan jira. Markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Marca, haddii aan soo qaadano qodobada maanta ay daawacayaan iyo ciwaanada kala duwan, waxaa qayb ka ah Messi ayaa ugu horeeya Isbaanishka oo ay leeyihiin dooda ma dhammaan doonto. Maxaa lagu qiimeyn karaa Messi, ayay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Marca. Sababta waxaa la ogyahay ninkan 10-kii June inuu dhacay qandaraaska kula jira kooxda Barcelona. Markaas 10-kii June wixii ka horreeyay waxaa lagu iibsan karaa 700 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa la horyaalka dib u dhaca ku imaaday, waxaa la ciyaar 2 bilood dheeraad ah, 14-kii Agosto La Liga Spain soo ilaada ku dhawaad. Waxay ka dhigan tahay marka jaraa'idka Marca Messi inuu haysto qodob sharci ku doodi karo, weli horyaalka cusub ma bilaabanin ee si bilaashan kooxda kaga tegi karaa. Laakiin Marca dhanka kale waxay leeyihiin suurtagal ma ciyaaraanka bilaash inuu ku tago ee waa qasab Barcelona lacag inay ku helaan. Marka waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Marca, "What's the price?" Muxuu yahay qiimaha Messi? Marka muxuu yahay qiimaha Messi haddii ay noqoto, waa inay ka heshiiyaan Man City iyo Barcelona, markaas ayaa la ogaan karaa. Laakiin waxaa la odorasayaa dabcan in ninkan ugu badnaan kooxda Man City ku iibsan doonto 150 milyan ilaa 200 milyan oo euro, waa haddii xal labada dhinac ay gaaraan. Laakiin dooda sharciga haddii ay socoto, ugu dambeyntii waxay noqon doontaa Barcelona guuleysanayso oo 700 milyan la siinaa, ama dabcan Man City iyo Messi ay guuleysanayaan oo si bilaash ninkan ku bixi doonaa. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen haddii aan filino ninka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Wuxuu dabcan ku faraxsan yahay xulka Spain loogu yeeray oo macna dabcan Luis Enrique ciyaaryahankan tayada wanaagsan ugu wacay, kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Gerard Moreno laga helay xanuun COVID-19 oo dabcan laga reebay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee ayagana waxay qodob ka soo qaateen Barcelona xaaladeeda ma qumano. Kooxda shalay ciyaartoyda waxay mareen tijaabadii caafimaad, maanta Isniin waxaa bilaabanaya tababarka, laakiin Messi ma joogo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay leeyahay muddo 15 sano ka badan oo tababarka Barcelona uu bilaabanayo Messi la'aan. Barcelona waxay sheegeen ciyaaryahankan haddii uu kooxda kusoo laaban waayo inay ganaaxi doonaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin qandaraaska Messi ha tixgeliyo, kooxda ha kusoo laabta, haddii uu baxayana ha la imaado koox dabcan bixin karto 700 milyan oo euro. Dhinaca kale AS waxay leeyihiin Luis Suarez wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyda kooxda Barcelona ee tababar kusoo laabteen. Ciyaaryahankan inkastoo go'aan laga gaaray mustaqbalkiisa ciyaareed, haddana weli wuxuu tixgelinaa contract uu kula jiro kooxda Barcelona ee wuu ka duwan yahay xaaladda haatan Messi uu ku sugan yahay. Markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana coverka waxay ku qoreenba 700 milyan oo euro. Kiiska Messi waxay leeyihiin doodi kama taagno oo La Liga Spain waxay garab istaageen Barcelona, maadaama jaraa'idkan uu kasoo baxo gobolka Catalan, ayagana waxay garab taagan yihiin Barcelona oo waxay leeyihiin Messi hadduu baxayo 700 milyan oo euro ayaa laga rabaa, sida dabcan guddoonka La Liga Spain ay ku dhawaaqeen. Saa darteed waxay leeyihiin Mundo Deportivo.
Layaab ma noqon doonto xilli ciyaareed cusub 2020 2021 haddii Messi uu sii joogo kooxda Barcelona uu caawiyo, laakiin shabakada caanka AS waxay leeyihin taasi suurtagal ma ahan oo Messi way caddahay kooxda inuusan sii joogi doonin. Waxaa u wanaagsan kooxda Barcelona intuu waqti ka lumi lahaa xilli hore inay Messi la heshiiyaan aabihiis oo ay dabcan kula heshiiyaan meel dhexdhexaad ah, kadibna Man City ay ka iibsato si ayagana ay suuqa u galaan, kadibna usoo qaataan ciyaartooy muhiim ah. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay, intaasaan kusoo ilinana. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.